Kirooyinka in la raqiisiyo, dhulka la raqiisiyo, magaalada la isugu wada yimaado, magaalada aan la kala sheegan, magaalada ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo ummadda oo dhan u dhaxaysa. Qof maanta yimi, qof deganaan jiray iyo qofka imaan doonaba inay isku suu noqoto magaalada. Waa ogtiina caasimadaha adduunku laba kala leh. Waa laga yaabaa in lasoo kala horreeyey, laakiin laba kala sheegto. Intaa markii la waxaa la rabaa in laga fakero magaaladan iyo horsocodkeeda siday u socon lahayd, hadday noqon lahayd dhinaca waddooyinkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca buundooyinkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca biyasaarkeeda, hadday noqon lahayd dhinaca bilicdeeda, intaasna in la helo. Waxaa intaas sii xiga dhinaca asaasiyaadka oo caafimaadkii ugu horreeyo iyo waxbarashadii, in la helo iskuulaad international ah oo luqadihii lagu hadlayo oo qofkii luqad kasta uu garanayo. Waxaa intaas sii dheer in caafimaadka la helo oo loo helo caafimaad, qofku uu helo meeshuu u aadi lahaa Hindiya inuu caafimaad asal alan ka helo isagoo magaaladiis jooga. Intaa marka la helo, waxaa la rabaa magaalada tani markaas in dhinacyada laga istaago oo la wada ilaaliyo. Waxyaalaha maanta caqabadaha ugu horreya magaalada waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa khamrada, oo dadku markay qurxinayaan u bixiyaan cabto ay dhahaan, laakiin waa khamro, magaceedu waa khamro, cidda cabtana waa khamarjiyaal ama waa khamrisiyaal. Waxaa la rabaa magaalada tani in la yidhaahdo markuu qofku magaaladan soo galo, waxaa soo gashay caasimaddiyo amni ah oo saxaabad maqal, khamro maqal, wax fuxsha maqal. Waxaa hadda maalmahan runtii aan arkayo soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo caasimadda ku nool ama gobollada kale ka imaanaya oo runtii dhaqankooda uusan wanaagsanayn. Hadday noqon lahay dadka baadiyaha aadaya, gabdhahaas qaawinaya, kuwa madaxa qaawisanaya, niman fanaaniina iyo gabdho fanaaniin oo imaanaya runtii ashaxooda uusan ficnayn. Waxaa rabaa dadku akhlaaqiyaadkooda inay ilaaliyaan. Ma aha haddii la yidhahdo caasimad baa la imaanayaa inuu qofku wuxuu doono samayn kara maaha. Qofka waxaa la rabaa sharcigu inuu ilaaliyo, shareecadda islaamku inay ilaaliso, dhaqanka iyo diintuna ay ilaaliso qofka laga rabaa. Waxaa la rabaa marka dhammaanteen maanta waa wada joognaa, waxaan rabnaa inaynu magaalada tan caasimadda ah magaceeda ilaalino, sumcaddeedana ilaalino, sharafteenna kulligana xil baana ka wada saaran. Ma aha gobol keliya, ma aha degmo keliya, laakiin waxaa la rabaa dhammaanteen qof walba waxa kaga habboon iyo meesha uu ka leeyahay inuu qaato oo uu ilaaliyo. Taasaa muhiim innaga inoo ah, taasaana ku noqon karnaa caasimaddu inay rasmi noqoto. Waxaa la rabaa magaalada tan inaan ugu baaqno dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed meelay joogaanba inay yimaadaan oo maal gashadaan, inaan laga lahayn, in lagu soo dhoweeyo, in qof kastoo imaanaya gacanta la qabto, hadduu dhul doonayo dhulka lagu simo, hadduu doonayo meeluu dego kiraana kirada lagu simo. Waxaa la rabaa in qofku uu dareemo markuu magaaladan soo galo magaalo Soomaaliyeed oo cidna ka lahayn. Saasaynu ku noqon karnaa caasimad. Waxaa la rabaa inaanu helno shacab badatay oo magaalada tan ay hesho. Maxaa yeelay magaaladani markii lagu leeyahay waa caasimad, waxaa la rabaa in dadku ka badan yahay magaalooyin kale oo dadku isugu wada yimaadaan oo ay noqoto multiculture, magaalo qof walba iyo qabiil ba ay degan yihiin. Saasaa la rabaa. Waxaan rabaa marka reer Garowow, maanta ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsanno.